Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqay inuu iscasilo. Ciidamada booliska maamulka Somaliland oo laba qof ku dilay magaalada Burco iyadoo weli ay bannaanbaxyo socdaan. Askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo galabta bartamaha magaalada Beledweyne ku dilay gabar shaah iibinaysay. Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan Soomaaliya isagoo walaac ka muujiyey amniga. Guddiga doorashada oo muddo hal bil ah ku daray diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Iyo Trump oo safarkiisii Khaliijka ku gaaray Abu Dhabi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Habeennimo Khamiis ah, 15-ka bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka soo saaray, isaga ayaana faahfaahinaya.
Mahadsaned Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, intooda badanna u badan mucaaradka dowladda, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu isxasilo. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ay ahaayeen kuwa aan loo dhammayn oo hal urur oo keliya uu gaaray. Xildhibaanadan oo in ka badan 100 mudana ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto xayndaabka nidaamka dowladnimo ama uu gebi ahaanba iscasilo. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay ka hadleen arrinta Jubbaland oo ay sheegeen islamarkaana ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu colaad ka horinayo deegaanada Jubbaland, iyagoo ugu baaqay inuu ka waantoobo dhibaatooyin kale oo ay dadku dhintaan. Golaha wadatashiga qaran shir ay yeesheen ayaa dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Ugu dambaynna waxay isla caasimadda uga dhawaaqeen inay samaysteen urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin, taas oo ay aad uga falceliyeen xubnaha mucaaradka ah oo sheegay inaan la dhagaysan doonin go'aan dambe oo ay soo saaraan, go'aankii ay qaataanna loo akhrisan doono urur gaar ah oo go'aan gaaraya. Siyaasadda guud ee dalka ayaa u muuqata in si weyn ay u muujinayso wakhtigii doorashadu inuu soo dhowaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ileeyey 3 sano oo ka mida muddaxileedkiisa, ayna u bilaabatay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka ay u doorteen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay qabanayso doorasho dadweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta sheegay in aan loo joojin doonin siyaasi mucaarad ah oo danihiisa gaarka ah ka fakaraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidanka booliiska maamulka Somaliland ay rasaas nonool ugu adeegsadeen dad rayid ah oo markaasi ku banaanbaxayay wadooyinka magaaladaasi. Dadka banaanbaxay ayaa cabashooyin waxay ka muujinayeen dad ay haystaan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynahan oo galabta banaanbaxooda soo gaaray ilaa caawna magaalada ay tahay mid bandow ah oo markaasi ciidanka ay xireen wadooyinka, ayaa waxaa la sheegayaa in weli ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee dadka rayidka ay isku hor fadhiyaan gudaha magaaladaasi, waxayna dalbanayaan ama xukuumadda Madaxweyne Ciro ay ka dalbanayaan in la soo deeyo askarta maxaabiista ay u haystaan ciidanka ama maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ugu baaqday mudaharaadyaasha inay joojiyaan rabshadaha ay ka wadaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna sidoo kale sheegtay inay dhegeysan doonto tabashooyinka ay muujinayaan. Askari ka tirsan ciidamada nabadsuguda Soomaaliya ayaa bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu ku dilay gabar shaay ku iibinaysay magaaladaasi. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu magaalada ku dilay mid ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askarigan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la tilmaamay inuu si bareera u dilay hooyo ka mid ah hooyooyinka ku noolaa magaalada Beledweyne.
Hooyadan oo ahayd hooyo danyar ah oo miis ay shaaxa ku iibisa ku lahayd xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararku waxa ay sheegayaan in isfahamwaa uu soo kala dhex galay haweeneyda la dilay iyo askariga dilka geystay, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in askarigan uu rasaas ku furay haweeneydan, sidaana ay ku geeriyootay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta dilka kadib ayaa sheegay inay aad uga naxeen falkan, iyagoo ka dalbaday hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan gacankudhiiglaha sida bareerka ah u dilay hooyadan Soomaaliyeed oo la sheegay in miiskaa shaaxa ay ku korinaysay saddex carruura oo ay dhashay, hal gabar iyo laba wiil. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay dhacdadan.
Gabadha maanta la dilay waxay karinayda shaah, waxay ku korinaysa wiilal yaryara, saddex iyaalahay leeday, mid waa gabar, mid labana waa wiilal. Haye, ilmaheeday u biyobiyeynaysay. Dhibaataana hayso, waxaan kuu sheegay dhibaatadaas waxaan rabnaa in lalaga dulqaado. Dhahayna waxaa dilka u geystay wiil askariya oo kii ammaankeeda u ilaalina la yidhi, se ayuku sheegay anugu ammaan la ilaalina maarag ayaa dilka u geystay. Wuxuu u diliyey, dadku waxay dhaheen qoraga bannaanka meelahaasuu kusoo raacsado, asigaa magaalada dhexdeeda ku raacsado, nina u raacsadaana la dhaha, laakiin ma sheegi karna anaka ciduu u raacsaday. Xabadda inuu kas ugu dhiftay inuu uga fakatay ma sheegi karna anaka, taas ma sheegi karno, laakiin annaka waxaan nahay ummad dhibaataysan.
Haddii alla kuu diida, annaga waxaan ka hadlaynaa dilka foosha xun. Mar walbana saana dadka loo dilaa, qof walba beebeeray ku dhimani. Haddii alla kuu samadidee, marka walaalayaalow, amniga hanala ka sugo, wax amniga hayna hanaloo keeno. Hadda maalcadee 6 saaca gabar maskiina oo maqaayadda shanaysa dhush hoos laga siiyey.
Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo ku aad dilkan loo geystay hooyadan Soomaaliyeed oo iyada oo ganacsanaysa goobteeda shaaxana ka raadsanaysa nolol maalmeedkeeda uu si arxandarra ah u dilay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in muddo hal bil ay ku dareen diiwaangelinta dadweynaha oo ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muddo hal bil ay diiwaangelinta ku dareen, islamarkaana ay degmooyinka kasii socon doonto, isagoona sheegay in degmooyinka aan hal maalin laga wada bilaabin diiwaangelinta, taasi oo keentay in loo baahdo in muddo lagu sii daro si diiwaangelinta ay usii socoto.
Maanta bishu May waa 15-keeda, sanadkuna waa 2025. Waxaana joognaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan warbixin guud ka dhiibo guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo ay si habsamile uga socoto doorashada soo socota ee golaha deegaanka ee dalka dhici doonta dhowaan. Run ahaantii si waxay u socotaa xawli ah, si nabada, ilaahana mahaddaas iska leh. Dadkuna aamoodid inay ayagoo xor ah ay rabaan inay isku diiwaangeliyaan doorashada soo socota. Waxaan bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay Abriil 15-keeda. Maanta bisha May waa 15-keeda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan ku darnay hal bil oo kale oo ah diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Sababtaan ugu darnayna ay tahay, kow, saa la socotaan, markaan bilownay bishii Abriil 15-keeda, hal mar kama aynan wada bilaabin dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale, waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor, 7-dii bishaan, ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan bilownay qalabkii inaan u daabulno degmooyinka maamul goboleedyada ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa si deg dega inaan SSC Khaatumo Laascaanood caasimadda aanu qalabka u geyno.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka oo markaasi ka warbixinayay muddada ay ku dareen inay sii socoto diiwaangelinta degmooyinka gobolkan Banaadir.
Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ugu digay inay u safraan Soomaaliya, isagoo walaac ka muujiyay amniga. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sida ay qorayaan majaaladaha caalamka, muwaadiniinta Maraykanka ayaa looga digay socdaalista Soomaaliya. Sidaasoo kale shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa la faray inay xadidaan socdaalka ay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa sidoo kale looga digay inay tagaan meelo ka baxsan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, xayndaabkaasi oo ah halka ay ku yaalaan safaaradda Maraykanka iyo xarumaha kale ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Sida ay qoreen majaaladaha The Street iyo Men's Journal, waxay sheegeen in loo diray qoraal email ah shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Sidaasoo kale muwaadiniinta Maraykankana waxaa looga digay inay u socdaalaan Soomaaliya sababo la xiriira amni darro, colaado sokeeye, falal argagixisanimo, afduub, burcadbadeed, caafimaad darro iyo arrimo kale. Waxaa loo diray email shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo loo sheegay inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqooda sababo la xiriira amni darro iyo weeraro ka imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanku uu u digo muwaadiniintiisa kagana digo u socdaalista Soomaaliya, iyo sidaasoo kale in shaqaalaha Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ay u dhaqdhaqaaqaan meelo ka baxsan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxaana tani ay muujinaysaa walaaca Maraykanka uu ka qabo arrimaha ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya, iyadoo arrintan ay muujinayso in Maraykanku aanu ku qanacsanayn hanaanka amni ee xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso dagaalka Al-Shabaab iyo si guud amniga dalka. Waxaana dhowr jeer sidaan oo kale Maraykanku uu soo saaray digniin ku aadan inuu u digo shaqaalaha Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqorka wadankaasi, waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Labada dhinac waxay ka wada hadleen in markaasi ay iska kaashan doonaan amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu safar ku mareeyay wadamada Khaliijka, isagoona safarkiisii ugu horreeyay ku tagay magaalada ee Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudiga, wuxuuna shalay sidoo kale tagay magaalada ama wadanka Qatar ee caasimada wadankaasi u ah ee Dooxa. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in maanta ay ka wada hadleen madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo sidoo kale dhexal sugaha Imaaraadka Carabta in markaasi Imaaraadka Carabta uu maalgashi uu ku sameeyo wadanka Mareykanka si labadaasi wadan xiriirkooda uu sii dheeraado. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.